Munaasabadan oo saaka lagu qabtay magaalada Suuqsade ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey ururka dhallinyarada ee Bulshakaab, oo ah urur dhalinyaro oo ku midoobay wax soo saarka dhinaca beeraha. Ururkan dhallinyarada ee Bulshakaab oo hore uga tirsanaan jiray xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta si rasmiya ugu biiray xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasabadan oo ahayd mid seersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Suuqsade. Waxaa sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey salaadiin, cuqaal, dhallinyaro iyo haween, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayaa deegaanada Suuqsade iyo jiidda bari ee degmada Sheekh u diyaargarowga ololaha doorashooyinka fooda.
Caddaynaynaa inaanay reer Suuqsade mar ay hadlaan aanay mar aanay laba carab lahayn. Go'aankii hore maalintii aynu halkaa ka caddaynay, maantana aynu kii uun sheegayno. Sow sidaa maaha?
Inagu haraynu arrinkan u qaadannay, dubur baynu ku qaadanno, aynu ku jirray. Halkan baa guddoomiyihii maanta madaxweynaha musharaxa ku ahaa baynu ku casuunnay oo inoogu yimi oo aynu ballan qaadnay. Ballantii miyaynu ka baxnaa? Waxa weeye yaan layna qaldin, dumarka iyo carruurta iyo dadka la qaldayana waar waxa weeye si wacan wax loogu sheego.
Waxaynu taagannahay bacad baynu taagannahay, hadalkana waynu soo koobaynaa. Innagu horaynu ballanqaad u samaynay. Musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayaynu marka horeba u ballanqaadnay. Iminkana ballanqaadkii uun baynu xoojinaynaa, inaan waxba inaga leexan baynu halkaa arkaynaa. Halkan maanta xafladda ballaadhan aynu ku soo dhowaynayno waxa weeyaan inamada soo diga rogtay xisbiga, u soo diga rogtay Kulmiye, kana soo diga rogtay Waddani. Rag iyo dumarba way leeyihiin. Waxa calaamadoodu waxay ku baxday waa Bulshakaab. Halkaa haddaan yar ka sii dhaqaajiyo, waxa weeye innagu naf iyo maalba waxa weeyaan waxaynu la berber taagannahay Muuse Biixi Cabdi. Sow sidaa maaha?
Annaga oo si mug iyo miisaan leh oo taageero xoog iyo xoolaba leh ku garab taagan Muuse Biixi Cabdi.
Wax yar baa ka hadhay, ayaynaa noqon dameertii malabka sidee markii u dambeeyey saxaabadii daadisee. Dhowr iyo 30, dhowr iyo 20 cishaad doorashadii Muuse ka hadhee, kaadharkaynu ilaashanno, u diyaargarowno wixii aanu ballan qaadnay inaan ka soo baxno.
Waar ma ismaqlaynaa? Waxaa laydinka doonayaa codkii ay ku soo saarteen Jamaal Cali Xuseen ee ay ku soo saarteen Cabdishakuur Cidin ina Muuse Biixi Cabdina ku soo saartaan. Warkaas ma dhan yahay? Waxaa maanta sharaf idiina haddaad tihiin reer Suuqsade waxqabadka ballaadhan ee waddooyinka leh, ee iskuullada leh, ee xanaanooyinka leh ee ka muuqda magaalada Berbera, inay sharaf idiin tahay inaa codkiinnii aad ku doorateen Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin inuu halkaa tegey oo wax ku qabtay ayaa reer Suuqsade sharaf u ah.
Marka ku xigta, anigu kama baqsani, kama werwersani reer Suuqsade halkuu raacsan yahay iyo himiladoodu halkay tay iyo damacoodu xagguu u jeedo. Runtii iyo xaqiiqdii waxaan qirsanahay waa dad la odhan karo waxa weeye ummad isku xidhan oo caaqilkeeda iyo madaxdeeda iyo minjaheedu ay isku wada xidhan yihiin, weer keliyana wada yidhaahdaan, qof keliyana u yidhaahdo oo aan laga werwari karin.
Kaadharhkiinna maxaan sheegay, cid kale aydaan gacanta ka gelin oo idinku urur ahaan intaad isu guulguushataan kaadharhkiinna u urursataan, sidaa ugu codaysaan, oo maxaan sheegay mar walo kasta aad isku duubnaataan oo aad mar walo kasta iswacyigelisaan haddaa haweenka tihiin inaad u codaynaysaan Muuse Biixi Cabdi, aynu taageerayno xisbiga Kulmiye.
Maalin dhaweyto halkan waxaa soo maray xisbiga Waddani. Gabadh ayaa idinku tiri lo'dii waxay jabisay oodii iyo balkii. Innaku loo maynu ahayn, balle maynu jabin, dadweyne dad baynu nahay aanan loo aan daaqaynin, laakiin loo daaqa.
Haddii aan kaga gudbo salaanta, waxaan si aad iyo aada u soo dhowaynayaa anigoo ah guddoomiyihii degmada Shiikh ee xusbiga Kulmiye. Waxaan si aad iyo aada u soo dhowaynayaa dhallinyarta ka soo diga rogtay xusbiga Waddani ee ku soo biiray Xisbiga Kulmiye, magacoodana la yidhaho Bulshakaab. Waxaan idin leeyahay garabkiinaannu, gacantiinaannu u baahannahay, garabkiinaannu u baahannahay. Waannu idin soo dhowaynaynaa, si aad iyo aad baanu xisbiga idinku soo dhowaynaynaa. Xisbigu waa xisbi loo siman yahay, kii iminka yimi iyo kii hore ugu jiray waa isugu mid. Mid kasta waan karaamaynaynaa. Intaa haddii aan halkaa kaga gudbo, waxaan idin farayaa hankeenna iyo himiladeenna iyo higsigeenna intuba inay ahaato xisbiga Kulmiye oo aan la garab taagnaanno hiil iyo hooba.
Waa Faysal Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.